Mayba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kordhiyey wejigii saddexaad kulamada leenku arrinsaday arrimo horumarineed ee degmada Baydhaba. Maybana kulanka qabanqaabiyey maamulka degmada Baydhabo oo galan ku helay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana kulanka wadatashi qayb ku ahayay bulsho fara badan oo laakushal xuli tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo horjoogayaasha kaamka dadkaha barakahay. Haana ku mid ee ku qaybgalayaasha barnaamijka Midnimo iyo ugu horeyn walkuweydii sidiyoon aragayan mashruucan i faa'iidadiyoonka jarta.
Raxiim, magacayga magacayga may leeyahay Nasr Warsame Maxamed. May ku socday sacadun hata inta karooga dallad la raw ee barakacyaalka dallad kumid ee ku socdo dallada daacda ku socdo. Ma intan isku koynay barnaamijkii Midnimo wadi oo haay walqobadkii Baydhabo liin qobadaay oo ee walwalba oo samaha ay ka jara, sida saldhigyada oo nabadgelka amaanka la hormariyaw, sida caafimaadka, goobo caafimaadka oo xaafado la ka dhisaw, sida micnaha bulshada laamiyada ama jidadka la dhisaw, sida biyo ceelalka iyo wal alla wali Baydhabo ee liin qobadaay yaa micnaha isku koyni oo markasta nasaleeyahayti way ku talada jari dhammaan bulshada qeybo yaa ku qeyb galaasi saan ku yalla niska kooyay saasana waana yaa ka suubiyaani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga may balaray Macal Ibraahim Imaan Abdulle, waliba ku socda ADB da oo magaalada Baydhabo. Barnaamijkan oo unageeka ha ku qeyb galnay waliba waa Midnimo Project, waa barnaamijkii oo halwaara dalkan arday may aha oo una badan una ku qeyb qaadanay, sharar badan una ku qeyb qaadanay, talooyin badan una ku dhiibinaya geeka ayaa ku qeyb galnay. Barnaamijkan waliba wadaana oo meel raay mar walba dowladda iyo hay'adaha IOM iyo UN Habitat, hay'adda dowladda iyo UN Habitat iyo IOM. Mashruucyadan waa talooyin badan yan loo weydiiyey. Talada intaanka badan waliba ku koyosay bulshada arday oo magaalada Baydhabo.
Talada may ka eedanta markan?
Talooyinka mayba ka eedinyiina waxyaabaha la qobodaa, haddii wali la qobado fadi taladii yaa unana weydiiye markii una oo kuwarbiino ama wali una hajeedin yaa wala ku qobadeen.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo dhanka kiishay sharaxaad kubiye kulanka geeka i walyaabo laha iskala hadal qaaday.
Lamana bo sadile may buah kasi fikir fayle. Marka fikirka oo la isku dari yaa maya ku bay may buah wala taabado kor mustaqbalka may buah lihiigsado kor may buah yaa ku baayo. Maydanka mahadnaqay wasaaradda qorsheynta oo dabcan barnaamijkan juhdi dheer ha geliydi oo markaas in geek may heerkan hadiiri. Dabcan geek maylana may buah Baydhabo naqshadii Baydhabo may buah meelanin qoranta Baydhabo mustaqbalka nagada fadi may buah meelo ka sawiranta sharciga dhulka may buah may raayis qorinyi diyaaro may raayis mashaariicda may buah baahnayn may raayis diyaaro. Marka insha Allah may rajaynaa Baydhabo 5ta sano hadda hadda bilaab naftanin kasama in isbeddel badan oo muuqda may buah insha Allah la argi doono may buah yaa rajayn oo la tartami doonto magaalooyinka iyo limada oo may buah adduunyada may buah ka yaalan. Dhinaga biyo walbada may buah lagu qaban doono, dhinaga may raayis walbarashada ama caafimaadka ama wadooyinka oo may buah dhinac kabista dhaqaalaha may buah qeybinka qaadayaan wala lagu qaban doono, dhinac may buah saayidka oo may buah barakacayaasha may buah dil dejiyahan yoon may buah qayb weynka may buah arrimaha xalka waara ama resilience lankasow ama durable solution lankasow may buah qeybin may buah ya ku eta. Marka walaaqas oo nis sheeni may buah yaa may leeyahay likii irbad aruurti may leeyahay masaara may buah nagaasa leeyahay masaartee. Marka yaa suubiyahay dabcan hooli badanayd may buah yaa luqabadahay. Marka tookadan insha Allah may rajaynaya haddana review.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Midoobe Nuunow oo uusa markii hore furay barnaamijkan laga hormarya degmada Baydhabo iyo gabagabadii naahiri.
Mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo, hay'adaha IOM iyo UN Habitat iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waqti dambaa la joogaa, muddo inta la fadhiyey, marka hadalka idinkuma dheereynayo. Keliya waxaan kusoo koobayaa in oo aan rajaynayo maanta in dib u eegista lagu sameynayay mashruucii Midnimo iyo lagu falanqeynayo wixii noo qabsoomay in ay uu ahaa wax faa'iido keeni doono. Waxaan kaloo rajeynayaa in muddadii inta la fadhiyey aad kaga faa'iidaysateen inaad soo jeedisiin talooyin badan oo wax ku ool ah oona wax ka qaban doono horumarinta Guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Marka waxaan keliya aan kusoo gebagabeynayaa, mar walba waxaa naga go'an dowlad ahaan in annagoo isku duuban, annagii bulshada, aan ka shaqeyno horumarinta deegaanadeena. Taasna waxay ahayd dabcan waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ballan qaaday in mashaariic fara badan ee horumarineed uu fulin doono iyo in
Mashruuca Midnimo oo sanad walba lakala fuguraaw baahida bulshada yaa lahaska hadal qaaday baahiya dhinaca caafimaadka, amniga, walbarashada, biyo, isida leen kordhii lahay waan leen dayactiri lahay jidadka magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.